Waa inaad wadigan la soo hadlay, maxaa jira maanta?
Iyo war haysa?
Waan fiicana wallahi.
Salaam wanaagsan.
Aad baan fiicana, xaafadda ka war?
Wallahi aad baan fiicnaa.
Wallahi aad bay wacanta.
Adeeraya ka waran?
Tamaam wallahi, niyo aabana iska wanaagsan.
Maasha Allah.
Habiibi.
Niyo waxaan doonayay inaan arrin ku sheego.
Haye.
Dee waxaan islahaa niyo gabadhtan jeclaa dee.
Madaxweyne wallahi, maasha Allah, maasha Allah. Wadiga aad iyo aad. Ninataas aad bay yartahay, ma 2 sano xukun.
Halkee ka yartay?
Ha.
Waa dhowr ilaa jir. Waa naag weyn.
Waniyo shu waxba la gaaban tahay niyo. Haye.
Markaa inaad inantaas islaa doon.
Sax.
Waa aad baan u jeclay moogta.
Sax.
Markaa guursan islaa.
Jacaylka waa kan ku dhowaa, haye.
Haa. Marka niyo cilad yar baa timido.
Ah.
Dee aabaheed baa niyo yidhi haddaad qabiilkayga ahayn inanteeda ma guursan kartid.
Ah. Waa qolama, waa qolama.
Inaad waa reer qoora dheer wax saas ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Maxaa dhacay inaad yaa kaa dhintay?
Xamay dhimay waar qoladaasi berigii awooma garanaysa Faarax Bidaar.
Haa.
Saddex arrin laga xado.
Waa.
Qoladii waa tuu dhaaratay kawdhe, weliba isla wiilada kaga daray ragga aad ogeynaya saddex ari dhaaf waayeen. Odayga hadda islaanta curyaan tahay.
Haa.
Allah u naxariistay.
Allah yarxamka.
Waa saddex ari laga xaday.
Sax.
Kawdhe.
Waan gartay.
Raggii dhaaf waayey baad maanta tiri gabadh baynu doonana. War ma innaga naxdaan bay doonaysa, ilaahay ku leeyahay.
Dee inaad ahayn.
Weliba ka caaqilka waa dulli ninkaasi.
Waa Isaga dhalay.
Waa Ila caaqil waxbaanay kaa hinoo geeya dab liya biyaa ku raacay.
Haa, inaad isaga ma guursanaya, iyadan doonaya.
Dee iyada haddaad doonayso inaad midna kuu sheega, iyada la baxso. Anuu saasaan ku odhan odaygan haddaad u tagto buuri buu nagu tufaya wallaahi. Dee waan garanaya odayga kawdhe ku xuno ilmaadeeryiin anigii berigii shaqo doontay bila'aantinimadeedii iyo shakhsinimadeeda dhulka la galay. Security buu i wacay. Waa nin inta dee laysoo jidaa laysoo turay niyo oo laygu uri bax ninkayga tacliinta lahaa abti.
Ninkaa shaqada u doontay
Ninkaa shaqada u doontay ee weliba ka tacliin badnaa, PhD baan maanta sitaa, markiiba oo tilay qaatay.
Markaa maxaad ku samaysay? Ma Reerkiina waxaad ka xaday.
Dee maxaan ku sameeyey? Reerkiina godob laga galay. Hadda awood say u galeen waad ogeydo, saddex adii u dhaaf waayey. Kawdhe raggii adna maanta haddaad inan ka doonto aniga dhan baa leexadaya. Odaygan waad garanaysa caaqilkuna dee suu soo taagtaagan yahay, aniguna waad garanaysa inaan iska gacan fudo, odaygan waan ku dhufanaya. Kawdhe adoo inan ka doonaya haddaynu haddana dilno dee niyo abti waa dhib baa inoo imanaysa, ma garanaysa.
Markaa inantaan jeclay baad leedahay isaga dartii u tahay.
Waariyad waarniyo day naga daa, waa reerkaasi waa reer xunoo dhintay.
Horta ma kusoo inaad horta ma kusoo eegnaa dee.
Balwile inoo gee.
Ya.
Waxaan kula kulan
Haa, inanta ma dayn karaya.
Naagtiina la iska daa.
Ma dayn karin, aan jeclay.
Inaad anaa kusintuu reerkeena oo ku mataanaynaysa tan midh midh bay ku dhalaysaa.
Yaa kuu sheegay inaad ma soo tijaabisay?
Maye, haddana waa saas une, waa reer qabiil iska xun moogta ee inaad ku inaa barakaysano mataana dhalaye.
Dimashadii.
Bad waa nin kula dad qanac weydo intiina jecesha.
Inaad roon Aa, walaa jeclay.
Anigu kulama jeclin iyo wallahi soo.
Inaad waa jeclay.
Aniguna maxaad ha ooyin horta, bal aamayo hadhow ooyin. Gabadhan dee waa kulley kugu xumaanaysa, bal horta namar odayga soo soo soco horta naga daa.
Wal horta ma
Wasalaamu calaykum. Muxuu sheegay?
Welcome.
Soo wanaagsanaa.
Soo fadhiista, soo fadhiista.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. War inaad maxaa haysaa?
Aad iyo aad baan u fiican yahay. Maasha Allah.
Ya. Haa, waa inamadiina soo hadlayso.
Waa annaga weeyaano kulley dee raggu marun buu iswaraystaa.
Si wacan.
Ma garatay?
Sax.
Golaha maanta waxaan usoo fadhiisanay gabadh magaceeda lagu magacaabo Ubax Cabdiraxmaan Cawl Mire.
Haa. Haa. Way jirtaa. Way jirtaa.
Kawdhe.
Way jirtaa.
Sida naloo sheegay oday caaqilaa dhalay, caaqilkuna dee kulley waa kaasoo muuqda.
Sax.
Kawdhe.
Sax.
Dee niyow annagoo ah ragga aad arkaysa aqoonta leh ee aqoonta ku iifayso, waxaanu si sharaf leh kaaga soo doonnay Ubax Cabdiraxmaan ayaanu si sharaf leh kaaga soo doonnay.
Haa. Si wacan. Waan gartay.
Dee waxaan dooni lahaa inaad inantaana siisaan oo nagu wareejisaan.
Noo hibaysaan.
Hadduu meesha aabeed fadhiyo kulleyna kana suur badan doonaa.
Sax.
Ragga walba isbartaa.
Injineerka reerka ahaayo.
Aad iyo aad.
Waad isbaran doonaa kowdhi.
Sax. Waa niyow dee ragba mar isbaray.
Si wacan.
Waa si wanaagsan.
Aniga magacaygu dee Cadnaan baa la dhahaa, kowdhe. Ninkan waa nin adeerkaya.
Sax.
Inaanu hore naxaas laanahay iska alxamdulilaaya, nin aqoon labaan ahay. Ninkana waa nin aqoon loo in adeerkayo, isaguna Ingiriisku wax ka soo bartay ama China wax ka soo bartay.
Si wacan.
Kowdhe.
Si wacan.
Ragga aqoonta ifisay baan waddankaana ka shaqaystay meelaha kaga jira.
Waa Sax.
Kowdhe. Dee inantaa markaa si sharaf leh ayaan dee golaha idinku soo fadhiistay.
Haa. Iyo inaad adaa ku haystee. Adigu wejigaagu niyo inaad rigmo cusbo. Meel baan niyo meel baan ku arkanay.
Way dhici kartaa kulley anugu jaamacadahana waxbaan ka yara dhigdhigaa, shirkaddan FBI dan waan ka shaqeeyaa oo kulley macalin meelaha dhigdhigana waan ahay. Way dhici kartaa inaad meelaha TV da iga daawato.
Ila BBC da laga soo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, dib haa waan.
Aqoontu meel walba way kula gelaysaa, aad iyo aad, haa.
Sax.
Waar niyow horta baa damaan idiin warramo.
Aad iyo aad.
Horta inaad si wanaagsan baad noo qaabishay.
Sax.
Soo wax garteen Inanna weligeed baa la iska soo doonanaya.
Sax. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Teatarkaad sheegateenna aqoon weeye.
Sax.
Horta inaad aqoonta annagu dee idimaanaan odhan dugsi noo fura.
Sax.
Soo waxaad garateen maaha.
Sax.
Aqoonta dee waanu leenahay anaguba aqoon.
Sax.
Oo injineeradeedi waa kuwan.
Kulley waa laga wanaagsan in la isku sarbeebo aflagaadada, waa sax iyo wad.
Inaad arkumaan aflagaadayn Cadnaanow.
Aad iyo aad, Aad iyo hadalku suu dhacay.
Soomaad garan. Laakiin midbaa meesha taalla.
Sax.
Horta inan dee waa la weligeed baa lasoo doonanaya.
Waa loo soo fadhiisan.
Laakiin hal kelmad, hal kelmad.
Lagu xidhiidhay.
Haa.
Ilmaada rayaal waxaad i weydiiyey.
Aad iyo aad.
Ninka inanta iga doonaya waa ninka horta?
Dee nin kul aan suwaanigii mar horena hawsha kuu sheegay, ninkan oo la dhahday magaciisa Ridwaan Maxamed.
Ninka xoog weyn leeyahay.
Ninkan xooga weyn leh ee doobka kowdhi.
Haddaba inaad mid baad odhanaya.
Ma garanaysa.
Horta inaad rag aqoon leba haddaad tihiin.
Aad iyo aad.
Annagu horta inaad argacli aqoon ma aaminsanin. Aniga iga caaqilkaa kula hadlaya aqoon ma aaminsanin.
Sax.
Soo wax garateen maaha. Labadiina nin de kolley ninkan inanta iga soo doontay, adigana waxa laga yaabaa in adeerkii baa tahay oo weligaa inaad inanta la doonaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hal kelmad baan idin odhanayaa oo ah qolamaa tihiin inaad qoladaa
Haa.
Su-aashaa nooga jawaaba.
tihiin. Qoladaa tihiin ii sheega, ilaa waad waynu xididaynaaye.
Haa.
Horta inaad aniga aqooniyin aniga ma soo doonan.
Sax.
Shirkadna inan aniga ma soo doonan.
Sax.
Dee nin reer ah baa iga soo doontay.
Aad iyo aad.
Ninkan reer buu ka dhashay, soo maaha? Adiguna in adeerkii baa tahay sidaan filayo. Markaan qolamaa tihiin?
Isku daya, iscadeeya.
Haa.
Qolada tiim baa
Qoladaa tihiin ii sheeg.
Marka adeer, qolada waxaad ku falaysaa inanta anaa kaa soo
Waa saad hadla qolada maxaad.
Maya, way wanaagsan u kaadi Ridwaan, kulle way wanaagsan tahay qabiilka la soo ogaado. Mar haddii aan xididii soo fadhiisanay, si wanaagsan baad noola hadashay.
Si wacan.
Kowdhe.
Sax.
Hadal baad carabka ku dhufato ah ee qabiil iyo magaranaysa iyo waxaas iyo aqoon waxba kuma fiicin.
Sax.
Kolley inantaada markuu ninkan guursado aqoon buu ku biilinaya.
Sax.
Aqoon buu kusoo shaqaynaya.
Sax.
Maantana waxa magaalada dee abti horumar lagu gaaray ee fooqyadaa lagu dhistay iyo elektarooniyada waxaa shaqaynaya waa aqoon weeyaan.
Ah. Sax.
Wax la soo bartay.
Sax.
Kowdhe.
Sax.
Ku yar caqli celiye.
Sax.
Inantaada markuu ninkaasi guursado, lacalla haddii aad siiso ubad iyo ubad baa meesha imanaya, caano iyo dhar baa meesha imanaya, caafimaad, lacagtaasoo dhan aqoon buu kusoo shaqeynaya.
Waa
Aad iyo aad.
Aqoontuna waa tii gabadhaada lagu biilayay.
Sax.
Kowdhe, ninaan aqoon lahayn maanta nina ma jecla gabadhiisa inuu siiyo ninaan aqoon lahayn.
Sax.
Kowdhe, qabyaalada jajabsan maayo dee abti, qabyaaladiina maaha cunto la cuno. Kowdhe, markaa.
Horta inaad cadnaan waan kaa dhex galo.
Haa.
Horta anigu waxaan nin weyn oo dee 90 70 jira.
Sax.
Ii caqal celin maysto horta aniga.
Sax.
Isaga caaqilaba ma baahna.
Anigu qabiil inantayda qabiil baan ninku siinay, aqoon ku sii maayo.
Haye.
Oo inuu shaqeeyo ku sii maayo.
Haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Oo inuu moogtahay hawlihiisa gal ku sii, qabiil baan ku siinaya.
Sax.
Oo qabiil
Ilaa dheeraa oo aanu garanno cidduu yahay iyo cidduu ka dhashay iyo jilibkuu yahay ayuu maa siinan anagu adeer inanteeda.
Soo waxaad garatay maaha inaadan qabiil ninkaygan kula hadlay horta caaqil baa.
Dee wixiina waa dee dandaas dagaal baad wadaanay.
Saad ii garan- Inaadan dandaasi maaha. Soo waxaad garatay maaha? Anigu macnaha u socdo may fahmaysaa horta? Anigu uma socdo aqoon oo uma socdo moogtahay shirkadu ma socdo, qabiil baan socdaa inaad nin qabiil baan nahay.
Dee qabiil maaha Cabdiraxmaan, adigaa kule.
Haa.
Meeshii waxa yaalla jacayl oo awlaad baa isjeclaatay.
Haye.
Maantana ma taagna sheeke qabiil aynu soo dhex gelino.
Haye.
Neefafna layskama xadin, qoryana layskuma qaadan weli.
Waan gartay.
Halkaad aragga gaarsiinaysina waa meel fog.
Waan gartay.
Kowdhe.
Waan gartay.
Marka intaad waxaasoo dhan naga soo koobto, inaadanow inantiina siiya.
Adeer, mid baa meesha Dhegeyso.
Intaad waxaasoo qabiil iska daysaan.
Mid baa meesha taala adeer.
Waxaa qabiil baa meel walba idinka degay.
Yaa waxaan ku idhi.
War bal horta qabiilkooda may noo sheegay.
Qabiilkooda maxaad isla qaranaysaa?
Qabiilkooda
Yaa waxaa jira qabiilada qaar aan socno siyaasadda isku hayn iyo qaar aanan isba haynba. Ya waan dee dad walaalaa iska nahay.
Ma cunsuriyiin baa tihiin inaad maxaa isla qarinaysaa?
War yaa.
Anaga xaytamene.
Maya, maya.
Ragga waxaan nahay maanta doonaya inay gacal magaranaysa noqoneen.
Adeer, anyway, dhegeyso.
Markaa inaad maanta naafleegaadaysanoo saa noola hadashaa, raggii saa loola hadli lahaa ma nihin.
Dee inantayda maxaan idiin diidaa? Ma qabiilkiina ii sheegaan idinka baryaya? Qabiilkiina ii sheegaan idinka baryaya. Markaa miyaa qabiilkiina maxaa u qarinaysaa? Cad wan han war baynu iminka murmayn. Dee qabiilkiina maxaa la qarinaysaa?
Dee qabiilkeegu annagu waxaanu nahay nin laandheeraa.
Haa. Sax.
Laanjabsaa.
Haye.
Cirka jooga.
Haye.
Dhulka dhiman.
Haye.
Beerka u jiifa.
Sunaasha kaaja.
Kowdhe.
Haye.
Reer Qansax, reer Looge, reer Ismaaciil Mahdi ina Cabdi Yoonis Faarax Dhukur baa awooya.
Bal ku celi, maxaa tiri?
Maxaad reer Naga naclatullahi caleyk, wallahi inaan madaxa kaga dhufo.
Reer Qansax baan. Inaad maxaa jira, maxaa jira?
Maxaa xaafada reer Qasax maxaa noo keenay?
Ninku waa
Reer Qasax maxay keenay?
Fadhiiso, fadhiiso.
Waar iga saar.
Horta fadhiiso, Stage, stage, stage.
Iga saar.
Adeer, mid ma idin sheegaa?
Iga saar.
Mid ma idin sheegaa?
Iga saar.
Abul xagga soo
War reer Qasax.
Shadaag iska naaro.
Ma dhaari maayo.
War xagga mar adigu yaanu ku dilin.
Iga baxa.
Waar inaad mid ma idiin sheegna.
Anagu mid ma idin sheegaa.
Annagu rag dagaal u socda maanaan hayn.
Haye.
Annagu rag dagaal socda maanaan hayn. Caaqil.
Haye.
Bakoorada horta ka qaba ninka.
Maya, maya.
Bakoorada ka qaba.
Ma budka cidina ku dhufan maysee.
War waa ku dhufanaya aniga.
Waa bal ka qaad.
Intaas nagama dhexayso.
Waar inaad mid ma idiin sheegaa muslimnimadii meeday? Annaga ma garanayno.
Muslimnimo iyo wala adeer ma
Haye,
Hada iyaga
Inan baan ka soo doonnay caaqile. Yaan la odhan nin 70 jir gacan u qaaday.
May, may. War Yuusuf gacan ku qaadnay budka madaxa kaaga.
Waanu garanay dee. Dagaaladan galay baanu garanay.
Budkan horta naga dhig.
Aniga gacan ima qaadi kartid.
Faataa
Adeer, meesha
Maanaa faata baqaa.
Waa golaha waa la isugu iman.
War aniga reerkayga waa taqaanaa.
War
War nigo bilma kinaga kaxee. Waa boqorigaygii doona. Waa boqorigaygii doona.
War nin weyn baa ma tahay maanta ninkii qabiil.
Soddon baad noqon doontaa adeer stitch.
Sodog ma noqon, kuma noqonayo reer Qansax sodog daaye xitaa iminka intaa haddaan ogahay inaad reerkaa Ya.
War 70 jir caqli xun baa tahay. Waxaa halkaad baasha gaarsiinaysaa.
Maaniga.
Gabadh baan ka soo doonanay si sharaf leh, halkaad noola hadli lahay baan anigii bakoorad nagu waabinaysaa maanta.
War sharafta naga dhexaysa maxay tahay?
War qabiilka awgaa baa gubtee, waxaysaad noola dhaqmaysaa.
Aqoon, aqoon, aqoon maxay tahay? Waryaa, war aqoon maxay tahay?
Waa taa horumarka lagu gaaray.
Okay, inan haydisiiso aqoon.
Waa taa fooqada.
Inan haydisiiso.
Fadhiiso horta, fadhiiso.
Ma fadhiisanayo, la hadal.
Inaa fadhiiso.
War qorigaygii doon.
Inaa fadhiiso. Adeer, wax ma idin sheegaa?
War qorigeena reer istiri maayaan.
Adeer, dhegeyso.
Meesha awlaad jacayl baa timiday.
Inankaaga qaalinaya.
Jacaylkeen xumaantayna dhex taalla, jacaylka awlaaddeena ma ku baabinaayo, ubad ma dhalnaa kawdhe.
War meel, war ninka jacaylay wuxuu war ma jacayl bayna dhex yaalla?
Dhiigaaga dunida.
War ma jacayl bayna dhex yaalla?
Awlaad dhex yaalla, jacayl.
War waa inay yaraan taariikhda.
War jacaylkaaga waxba ku fali maaye.
Taariikhdan dib u raac, 1900 iyo dhowr iyo lixdankii dib u raac.
War waa la iloobay.
Maxaynu Ya, waa la iloobay. Markaa maamul baa tahay, marka la iloobay maamul baa tahay. Waa inaan yar war orod ii soo dir ragga da'da ayaa ku dhalay, odaygii ku dhalay soo dir, aniga isagaa garanaya taariikhda.
Ma ku sheegaa? Ma ku sheegaa?
Kale war nin nimanka iga kaxeedaya
Ninkan xiniyaa shidaya. Soo waxaad garata maaha.
Xiniyaa shidaya.
Xiniyaa shidaya waa nin raga oo ma garanaysaa qabiilka garanaya.
Oo reerkiisa u doodaya.
Reerka
Deganaanta aad arkaysaa, deganaanta waxaa laga keenay waa aqoonta, aqoontii dhiigga lagu jira, aqoonta.
Aqoon iyo waxaa ka bax.
Aqoonta deganaanta 1990-adii baa soo
Qabiil baa adeer maanta wax ku kala Soo waxaad garata maaha. Adeer, intaan caaqilku intuuna caaqilku xanaaqo waad kaga xanaaqsan iminka. Aan raggii tolka ha loo yeedhin oo aan madaxyadiina halkaa laga qaadin.
War madaxyada ilaa qoriyey nimanhiye.
Dhiiggiina naga taga. Qabiilka
Anagu inaan samaynay.
Si sharaf loo
War adeer, Qabiilkan aad leedihiin aad ku hatusataan reer Qays.
Innagaa soo doonanay.
Waxba isugu kaya jiraan.
Oo ninka jacaylka gubay markaa keenu gabadha wado.
Hablahayga ma geedaan. Oo waxaan kuri tanay
Oo sabab mana dad muslim ahayn.
Muslim waa tihiin, muslim waa tihiin, haddana muslimkii baa siyaasadda isku haya. Soo waxaad garatay maaha. Idinku horta inaad arag waxaydaan ii fahmay inama yar yar baa tihiin. War 1966-dii bal taariikhaha dib u akhriya.
Iminka dhashay,
Inan iska daayey, inan iska daayey ima yimaadaan.
Adeer, jaahil baa tahay.
Jaahil, jaahil maxay ah?
Jaahil baa tahay.
Jaahil baan ahay horta. War nimanka war nimanka orod noo doon weer.
2019. 2019-kii Qabyaalad noo
Nin Cali meel jooga. Anu qorigii noo doon, bal qorigii noo doon iyo wuxuu
19-kii baa la maraya, qabyaalad baa noo socota.
19-kii ah.
War awlaadda ma isi siinaa.
19 iyo 1600 ha noqoto. Qabyaalad waa qabyaalad, reerkiis hayana waa hayaan. Weligeedna qabyaalad bay.
War maxaa la isku haya, la isku hay?
Waa maxaa la isku hayay? Laba reer oo hayaan.
Waa dadkii dhintay dhintay, wixii maanta nool ma dhaqnaa.
Ya.
Maxaa kugu dhacay?
No, waa ina yar, waa ina yar, waanu garanaya dee taariikhda.
Aqoonta aan maanta maskaxda aan 20-ka sano soo jeednay nu baranay, ma dadka ma ku haynaa?
Aqoon waxaa lagu dhaqaaday. Iyo
Markaa ma buug iyo qalmaan qori baan wax ku hagaajin weyn abti. Markaa buug iyo qalin anana noola imaanaysa. Kale.
War jahli baa tihi.
War niyo dhiiggiina horta.
War aamus, jaahil baad.
War niyo dee
Hore waxaa loo yidhi, hore waxaa loo yidhi.
Aflagaado jooji.
Dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane.
Annaga haddaba Mid ay dugsi ay dhistay qabyaalad waan haddaba aragnaa annagu.
Waana ka xaxaabin doonta. Halkaad ku aragtay?
Oo ninkan miyaanu
Waar
Waryahan baan
jiraa. War niyo naga tag. War naga qabo ninka.
Waa nabadi naga soo saar. Sug horta. Hada jawaabe. Hay qaban horta. Odayga 70 jirkaa ceraystay.
Aabbahay soo Aabbaha baan soo eegnay, aabbahay soo dir.
Qurun baa tahay, qurun. Qabiil baa saa ku qalijiya.
War aabbahay soo dirniyo.
Waad ka xaxaabin. Golaha waa la isku imaado.
Waynu eegnay.
Jahli xili jahliga baa soo marta. Aqoon baa waddanka ka Fooqyada waxa dhisay waa aqoon ragga.
1900 baa lagu Aqoontu dee annaga qabyaalad baa noo dhistay haddaba.
Aqoon weyn. Ha ka xaxaabin qabyaalad. Kal Allah idin rogi.
Alla kuru.
War balnimayo waxaa eega. War oo kaalay reer Qasax gormay aniga hanjabay? War miyaan ahayn kuwii naga dambayn jiray? War dee qabiilkeena dhowdu daciif.
War waxayna tinay inoo keentay iyo qura.
Yaa ma iyadana daa haddaan xabad madaxa kaga Waxaa nimayo dee.
Ma istaji. Iminka haddaynu u diidno waynu ku daadnay, ma garanaysaa?
Yaa.
Kuma baahni.
War ma imika Dagaal baan iclaaminaya niyow.
War reerkeena maanta isagaas ku filan dee. Walaa aqoon buunu baahnayn.
Ha.
Walaa wax kaluunu baahnayn.
War may maqli.
Hablaheena
Injineer, may maqasaa? Wax allaalay waxaad intay isla kaale dagaal baan iclaaminaya.
Maad ka diisa.
War reer hebel aniga xaggay igu hanjabayaan? Sodiga garanaya teetalkayga iyo hawsha.
Inan yaroo baa iminka dhashay oo shalay intuu dhashay maantana waxaa ku barbaaray aqoonta iyo waxaa lagu barbaariyeyo. Buu iminkana inaga daynoo imanaya.
Mee adeerka iyo aabihii way garanayaan, way garanayaan aniga oo moogtay dagaaladan ku jiro iyo hawlahayga way garanayaan.
Sax.
Oo inay weligeenba dee aan anigu ka adkaa way garanayaan.
Aqoon buunu ku ilahay inanka.
Kowdhe Laakiin isagoo aqoon buunu ilaahayna isna wuu baran doonaa. Maxaad ka sheegeen 19 wuxuu ku leeyahay 2019-kii buugtuunu dee dib u akhrin iyo taariikhdii hore dee.
Aqoontiisaan ku filnay moogta.
War naga tag.
Aqoon.
Haa, halo. Haa, waaryaa Cumar, bal waran. Dee baryahan ma sidee ma shaqaysanaysid? Waa sidee? Dhib may anaa kuu sheegaya dhibka jira. Dhibka oo kee dhan anaa keensaday, waayo aniga innaga oo isku reera ilmaadeernimo nacasnimadaasi maalintan kugu shaqo geliyey ayay moogtay problemkaas oo dhan igu dhaceen. Ninka waar shirkadaydu waxay ka dhaqaaqi leedahay waa adiga, waayo reer ahaan baan kugu keenay. Waxaad leedahay kuma eriyayo xaajigu. Haa, markaas iska walaaqo anuba si kii eegaysa markaan kaa dhaqaaqo ayaad moogtahay meeshii kala rogaysaa. Horan shan aan isku reernahay baan eriyey oo hore oo shirkadayda ka eriyey waaryaa, ma garatay? Sababtu waxa weeyaan fadhiid bay noqotay shirkadaydii oo moogtay si fiican uma shaqaynayso, operationkii oo dhan baa istaagay. Marka adiguna iminkaad ku xigaysaa saacaddaa laga bilaabo. Anigi waar anu ilmaadeerna ma aqaano, tolla ma aqaano, anu dad cilmi iyo shaqo leh inay shirkadda iga shaqeeyaan baan doonaya. Markaas aniga shaqadayda ii soconaysaa.
Ree hebel iyo waxaad ka sheekeynaysid ma aqaana anu. Waaryaa, aqoon baa loo baahan yahay. Qof aqoon leh oo shaqadiisa qabsanaya oo lala xisaabtamaya oo accountable ah ayaan u baahanahay. Uma baahni isku ree hebel iyo waxaad ka sheekeynaysid. Waaryaa, saacadda laga bilaabo eris baa tahay. Shit, war waxaasoo dhan baa noogu wacanay ka waran. Intay yidhaahdaan shaqo gee, shaqo gee, ayaa moogtahay wakaa problemkan la kulanay black. Maxaa waxa isku reer baa tihi, ilma adeer baa tihi, waa tolkaagii, maxaa shaqo gee, waxaasay kula daba cararaya. Waa naga taa wax.
Ee aaba, maanta maxaad u qalqalinaysa? Maxaa kugu dhacay aaba maanta?
Aabbo, haa, waxba ma jiraana, soo fadhiiso. Waxa weeyaan niyo kii xumaaye aan isku reerka ahayne meeshaan managerka uga dhigay maalintii dhow talo caaqilku ii keenay, dee uu shaqaysan lahaa.
Haye.
Imika 3dii bilood u dambeysay, ma ogtahay, wax allaale wuxuu shaqaynaya ma jirto.
Oo talo muxuu jeedaa aabo?
Maalin dee waa nin iska qayilaya oo marfishyada fadhiyo, intuu si kay eego markaan ka baxo isna ka baxaya. Xitaa waxa lay sheegay inaanu shaqada si fiican loo qabanin.
Haye.
Marka anigu bal si ka ilaalinaya, markaan maqanahay halkaasaa la iskaga sheekeynaya. Xitaa customeriskii meesha jooga ayaan loo adeegay oo maogta laisku tuurtuuraya shaqaalihii oo dhan, waayo waxay eegayaan, mogtahay, muuqayga. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan haddii iminka dad bilaadan oo kale ay shaqaynayaan oo cilmi ku shaqaynaya, dee shaqadooda qabsan lahaayeen.
Waa run.
Kani waxa weeyaan wuxuu isleeyahay kolay laguma eriyayo, caaqalka ku keenayo xaajigiina meesha isku ilmaadeer baa tihiinoo shaqadeed ma soconaysaba.
Ee aaba, dee ninka shaqada ka eri badda ninku sida yama isaga ma shaqaysan karaya, ma shaqaysan karayabe.
Waan eryayaa saacadda, waaban eriyay,
Ka bedel, ka bedel shaqada aaba, ninkan sidan kuma shaqaysan kara, laiskumaba gelayaba.
waan eryana, waan eryana. Aabba, waxa weeyaan, ma garatay, inagu qabiil iyo qabyaalad iyo waxaasi waa qurun.
Haa, inaga inaguma xidhna, haa, waa run.
Waxaasay kula dhex hoos meeraysanayaan, isku reer baa tihiin, maxay baa tihiin, hadhowna waxay doonayaan shirkadayda fadhiisato. Marka waxaasi uma joojinaya, adu aqoon baa ku xulanaya dad.
Mid kaloo qolo kaloo meheeradeena si fiican inoogu hayo, customerkeena inoo wadaa lainoo qaatay. Muxuu qabiilka inoo taraya?
Muxuu inoo taray? Waxba inooma tarayo.
Qabiilku waa ka adduunka baabiyey ba aaba, wax macnaa kuma fadhiyo.
Haa wallah, ka waran aaba adigu jaamacaddii iyo waxbarashadaadii?
Aaba, jaamacaddii way iska wanaagsantahay, waxbarashadeediina wallaahi waa de 100%. Laakiin tise aaba, arrin kalea jirtan doonaya dee inaan kuu sheego.
Haye aabo.
Inaan aanu muddo dheer wada sheekeysanaynay ayaa igu yidhi waan kusoo doonayaa.
Haa, maasha Allah, waa arrin lagu farxo, waa arrin wanaagsan weeyaan. Haye.
Taana waxaan is iri aabal aabbaha u sheeg horta.
Haa, waa sax aabe, waa khayre. Kolley daynan waa guri joogay.
Waa run.
Markaa ma garatad, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qof cilmi leh oo aqoon leh oo ayuunbaa hagi kara, qof ayuunbaa reer samaysan kara, ilaashan karana.
Haa, waa run.
Anugu qabiilkiisa tix raaci maayo, ma garatay, cidduu yahayna ku weydiin maayo, ma garatay.
Waa run.
Qof nin shaqaysanaya ku daberi kara oo moogtahay dee cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo shaqadiisa ku daberi kara, soo maaha?
Haa aabo, cilmi wuu leeyahay, waxbarashadana wuu dhameeyey, jaamacadda beri horu ka baxo, dee imika wuu shaqaystaa, waa injineer baba.
Haye. Haa, maasha Allah, waa sax weeye, waa sax weeyaan.
Yaa qabiilku aaba waxba ma tara dee, muddo dheer baan soo wada socon.
Maxaa ma taro mar hadduu qofku aqoon leeyahay, maruun bay anfacaysaa oo maruun buu ku shaqo gelayaa, moogta.
Haa, waa run.
Marka waa khayre, insha Allah waa isukii daraya.
Haa. Hay aaba, insha Allah.
Anuu shuruudo kale iyo waxba ku xidhi maaye, mar hadduu noloshaada daberayo, okay, intaas aniga igu filan.
Haa. Waa saxda, ani isaga waan u sheegaya, aabbahay waan u sheegay baan odhanaya.
Haa, waa kuu duceeyey aabba, waa kuu duceeyey.
Haya aabo, amiin.
Okay, waa kuu duceeyey aabba, maasha Allah.
Inaan hawl baan kugu yimid maanta.
Haye.
Tani waxaan doonayay inaan baan wada sheekaysanaa kowdhe.
Haye.
Waanu muddo 2 sanaa wada sheekaysanayna.
Waan gartay.
Kaalintii niyo waxaan doonayay inaan la aqalgalo.
Haye.
Laakiin niyo dhib baa jirto. Dhibaatada waxay ka jirtaa waxa weeye. Gabadhan aan la sheekaystaa waa qabiilkeeni saanee reer Qansax weeye.
Haa. War mid islaam ahayn?
Inaan waan ahay waayadii wallah. Waa qabiil.
Oo maxaa reerkaa kuu geeyey, kuu warwareejiyey?
Inaan waxa ii geeyey in badan baa news iska daayo inantaa xiriirkeeda iska soo afjaro.
Haa. Haa.
Niyo haddana way suurtoobi weyday. Oo inantii waan jecelahay.
War nin war ma kusiiyaa? Oo hableenaysu kuwa buuxa, maxaad ka doonta? Waxaa qabiilkaa inaga magacii xitaa magacooda ka xanaaqaya.
Jacayl naar jacayl baa meesha yimid.
Jacayl maxaa dee?
Yaa jacaylku kaa awood badan inaad gacay.
War meel nin weynahay, war meel lagu debelay, meel lagu debelay.
May wallaahi lama dabelin.
War sugin adayga ahaa, maxaa ku helay? Maxaa ku helay?
Yaa dee inaar
Maxaad ka doontay reerkaa? Ma sudiga ogaa wixii inamadoodii san u galay?
yaa dee inaar waxa weeye naagtu waa naag qurux badan, jidhka ku yaala iyo waxa kuli midabka waa qalanjadii la sheegi jiray.
Sudiga ogaa inamadoodii. Haa. Haye. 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 Waan gartay.
Ma maqashay?
Waan gartay.
Dee inaar in badan waan wada hadlayay kowdhe.
Haye.
Dee markaa niyo xiriirkaygii wuxuu isku debelay xiriir rasmi inaan u debelaan doonayay xiriirkayga.
Haye.
Oo aan dee anigu waan ogayna reerka col nahay.
Haa.
Dee bal haddana waxaan sidhi inay qabiilkiina yar dhaamaan oo ma garanaysaa iskaga tijaabi baan sidhi inaar waan iska isjiilayo dhaweyd wallah.
Haa. Waayo caqligaaga ma kula tahay reerkii nimankii aanu sidii u gallay haddana hor tago oo fadhiista? War de aniga waxaas igama suurtoobo.
Waa shaqana waa u diidnay inantanina weynaga berigii u diiday.
Soo waxaad garatay maaha? De markaa xaggaad caqliga damiirka nagu celinaya muxuu yihi?
Yaa inaan maxaanu ka garananaa waanu jeclaanaa une maaragtay inaan waxa weeye Ninkan ma garanaysaa aan inanta ka doonayno?
Haa.
Horta nin qabiil maaha.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Waa nin ganacsadaa.
Haye.
Maca shirkad dhan buu haystaayo.
Haa.
Shirkaddaa dhan maaragtay.
Haa.
Imaaradii kama shaqeeyaan oo waxa uu shaqeeya Soomaali oo dhan baa u shaqeysa.
Haye.
Dadku waa isku mid.
Haye.
Yaa intaasaan inanta ku dayn waaya.
War ma ku siiya?
Haa.
War maanta nin waliba waa qabiil ama inaad reerkaa shaqayso. Maanta markan sidaa hor fadhiisano anigu i garanayaaba inaan reerkiisa ne u yahay.
Yaa.
Saat soo gartay maaha?
Dadka dad wanaagsan dadka xun ku jiraan.
Haa.
Ku
Kama caqligaaga ma waxaad leedahay ninkaas isagoo reer Qordheere inoo garanaya oo isaguna asalaantiisa uu reer Qansax yahay buu inantiisana siinaya oo nagula xidhiidaya bay kula tahay caqligaaga?
Waa possible taasina waa macquul inaan ugu daadiyana waa macquul.
War nin kastoo aqoon adigu miyaad aqoon-yahan ahayn?
Aqoon
Haddana miyaad ahayn ninka reerka ugu munaafaqada badan?
Laakiinse inaada wixii jacayl baa meesha yimid.
Haa. Haye.
Qabyaaladii waxaas leenahay dee qabyaaladii jacaylkana jacaylka xoog badan.
Haye.
Kowdhe beniyow hawshaana inaga gashaan doonaynaa.
Oo aynu ninkaa u tagno.
Ninkaa waxaa isla caaqilka sii kaxay kama maarmaysa.
Dee nin horta waa run, laakiin aan wax ka baqaya inaad ninkaa igu ceebaysid.
Yaa.
Ninkaa inaad u hor fadhiisto maan jeclayn.
Haa.
Inaad igu ceebaysid baan ka baqaya niyo.
Soo maaha?
Oo sharaftayda dhulka ku
Inaad wax daba ku ceebeyn maaye.
Haa.
Ninku waa bini aadam, ma garanaysaa?
Haye.
Shar iyo khayr baa laga fishaa.
Haye.
Wanaag iyo xumaan baa ka filan karnaa.
Haye.
Reerku reerkan isaynidii.
Haye.
Laakiinse dee waynu iska istiirinaa inaad gabadhii waa tan habeen walba hor imaanaysaa.
Haa.
Markan hurdada 9 jeer baan marna dhinaca u sheexaa, marna dhinaca, marna beerka, marna xagga dambe.
Miyaad xasuusanay marka ku hor imanayso inay reer Qansax tahay?
Yaa dee inaan reer 9 jeer markaan mar markaan xasuusto mar labaad igu soo rogan mayso.
Haa. Niyo nagarta. War bal waynu u teginaa ninkay.
Yaa.
Ninkaan wax ka baqayaa niyow dee bal waynu Yaa.
Ma inaad khayr ka tegaysaa. Ina mar iminka aynu dee ma garanaysaa.
Haddaynu tagnaaba.
Haa.
Waa iyaga la hadal, la sii hadal dee ninka.
Ina gaariga xagga yaalo, gaarigana waxaa leeyahay moolkina gaariga igu jiraa.
Dee inaad sii ogeysiisid miyana qurux
Iminka la hadlanayna mar adigu.
Way la hadalo sii ogeysiid.
Waaye, okay, waynu soo wada hadli.
Asalaamu calaykum.
Ah, calaykum asalaam. Okay, waaye, bal qolaa yara timday aan kugu soo celiyo.
Soo socon adeer.
Ha, soo fadhiista, soo fadhiista, soo fadhiista, soo fadhiista. Warro.
Maxaad haysaa?
Soo ficla.
Soo wanaagsan.
Alxamdulilah.
Masha Allah.
Aad baa loo fiicay. Waa hiyaa, war waa caaqilkii. Caaqil.
Maxaad haysaa?
Soo loo ficla waa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah. Ninkana waa injineerkii shirkadii, waryaa shirkadii construction. Dhismaha berigii dhisteen. Weli hadda muu dhaqaaqin.
Soo maaha?
Ah, waa aad buu fiicanta shirkadeenu.
Sax.
Ah, maanta waad soo dheeraa. Horta nimanka la sheegay waa idinka.
Haa, nimanka beladaadii.
Beled ah.
Haa.
War beled, bismillah. Beledu maxay ahayd?
Waxaan ku uri
War niyo caaqilada balaayo iyo xun baa hogaamo. Waa meesha dagaal kala gelaya.
Dee ma inaad dagaal la geli maaye.
Beledaa ka baxo, hawshaan u soconay ninka odaygaa u sheeg.
Hawshaan u soconay waxa weeye.
Ah.
Horta inaad arag waanu ku salaamna. Waxaa tahay nin ganacsadaa.
Ah, waa.
Marka ninkan ay sheegay arrin yar baanu kaaga soconay.
Haye.
Inanaad adigu dhashay ayuu ninkani doonayaa markaa inuu guursado oo ay wada sheekaystaan.
Ah. Maasha Allah. Ah, waar way ii sheegtay. Inda ininka ii sheegtay adigu ah.
Haa, waa ninka.
Ashwaan.
Haa.
Ah, waa gartay.
Kowdhe.
Waa ninkii injineerka ahaa.
Haa.
Waan gartay. Haye.
Jineerkaba waxaa ka daran qabiilka aanu ka dhalanay.
Ah. Ya, haye.
Soo waxaad garatay maaha?
Ha.
Oo dee inaad maanta rag laandheerayaala baanu. Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Oo rag dee gabadh moogtahay loo diido iyo moogtahay ma nihindi.
Haye.
Dee waad ogtahay maanta qabiilkaygu halku taagan yahay.
Waa gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Yelkadeedee dee kuu sharaxi maayo ilaa waa iska garanaysaa.
Adiguna odayaa tahayo kolay nin ganacsadaana waa tahay.
Haye.
Ninkana qabyaalada
Waa qabiilkan iyo waxaanu ka sheekeynay. Waa reer wardaanu nin qabiil ku shaqeeyay ma yihiin.
Waa iska
Dee inaad
Qabiilkii waxaad ka sheekeynaysaana caaqil. Waxa weeye horta nimankiina odayaashii.
Haa.
Dee dhalinyaradii ka kharibay waad isboil garayseen.
Waa run.
Ilaa imika waxay taagan tahay heer dhalinyarteena yaraa 13 jirka iyo 15 jirka ree hebel baanu nahay, maxay baanu nahay, ay meelaha istiriyada ka yidhahdaan. Kuwii iskuullada dhiganay baad qurmiseen, kuwii jaamacadaha dhiganay baad qurmiseen. Waa qabyaaladan iyo waxaa qurunkan iskaga baxa. Waa niman dadka aqoonta u tilmaama. War caalamka iminka Maraykanka, Yurub ma waxay ku horumartay ree hebel iyo ree hebel? Kumay horumarin dee. China maxay ku horumartay? Dadaal baa lagu horumaray iyo aqoon.
Dee iyagu qabiil bay leeyihiin.
War ma laha hebel hebel kuma dhaafayo. Jan yu chan baa la yidhahdaa buu ka oranaya.
Waa ina jaan.
Waa ina jaan wallahi ka tag ya ree hebel waxa ma yaqaan.
Haye.
Dee waa dadka casriga horumaray la jaan qaada.
Dee inaad
Oo ummadda ka daaya dhibkaad ku haysaan. Bal ummaddii baad kala qayqaybsan. Oo dhalinyartan magtay haga oo waxbarashada ku haga oo sportska ku haga oo magtay entertainment u sameeya. Intaad ree hebel iyo ree hebesha haysaanaad balaayada dadku horseedaysaa. War Waa maxay waxaan qurunkaad ka shaqaynaysaa? Waa nimankiina reeraha u hor fadhiya ee odayaasha isku sheegaya oo bulshada ka daaya waxaad dhalinyartii aad kula sii dardaarmaysaan iyo qabyaaladda aad baraysaan.
Inaan
Cilmi baa lagu isku dhaafay.
Anigu mid baan isku arkayoo horta markii hore qabiiladii waxaa dee anigu qabiiladii igu bixi jirtayba. Ya xafiiskayga dee ninaan reer qordheer ahna kama shaqayn jirin. Dee jacayl baa yar galayoo dee waxaan jeclaaday inantaada jeclaadayoo markaasaan soo yar
Laakiin qabiilkaa waxa kuu kaliifaya baan kuu sheegaya. Iminka reerkiina inaan waan is hayna marka run la doonayo, soo waxaad garatay maaha.
Yaa inagu maynu haynaa.
Inagu isma hayno. Adigu horta inaad nin qabiil ma tihi, soo waxaad garatay maaha.
Dee ma sidoo kale noqon.
Adigaana iminka indhaha noo furay, soo waxaad garatay maaha. Inaad rabto dadku haddii sidaada wada fikrayaan oo ma ogtahay iminka ninkaaga aan ku nidhi qabiil iyo howlaha la gallay, dee si wanaagsan baad noola hadashay.
Dee waa say tahay.
Inaad marka caqliga ragga waaweyn leedo. Marka qabiilkaana inaad waxa lagu kaliifay ee noo geenaya waa dhaxal ka awow ka awow.
Waa qurunka waxaa la soo dardaarmaya.
Soo waxaad garatay maaha. Dee markaa bal raggeennii waaweynaa haddaanad sidaadaa aanay dee kala talin, anigaygii intaasi jiray baa munaafaqad iyo hadimo talinaya.
Aniga awowayaasha xitaa waxaa laygu yidhi waxaan waa kusoo barbaardaada kowdhe.
Bal ka waran. Soma ka awow ka awow lagaa sheekeynaya.
Ka awow haa dee marka
Iminka qabiilka iminka labadeena reer aynu ka dhalanay maxaynu isku haynaa? Haddii laba oday isdileen, bal iminka inagu maynu is haynaa?
Midh iskuma hayno.
Ada Cabdiraxmaan baa lagu idhahdaa, soo maha? Ha, ana Xaaji Maxamed baa la idhahdaa. Maynu is haynaa inagu?
Ma inaan isma hayno.
Dee maxay dad maxaynu ku kala tegi?
Waxba wallaahi.
Dadkaa waxaan nahay moogtay meel ku wada dhashay, dadkaa waxaan nahay moogtay dee waddanku ka dhexeeyo, ma garatay? Dee aynu wada shaqaysano, hablaha aynu isku aynu kala guursano, isdhex galno, dee isjacaylkii iyo koob war iskaashi baa lagu gaadhaa horumar. Ee magtay tafaraaraq horumar ma gaadhada iyo ree hebel iyo ree hebel waa saqajaanimo. Annaga ree hebel baan nahay, war ma inaan dad isku afo, dad moogtay waddan wada joogo, ummad loo calan wada lama inaan hayn. Maxaynu ku kala duwannahay? Bal waa kana.
Inaan waxba laakiin
Maxaynu isku nici, maxaynu isku nacnaa, maxaynu ku kala duwannahay?
Waxba kuma kala duwan.
De maxay dadka ku kala Maxay dadka ku kala fogeyn?
Shaydaan baa isku keen diray.
Shaydaan iyo niyo iyo dee dhaxalka kawowga.
Ma iminka raggii caqliga lahaa caaqilkii hadimuu talinaya iminka inaad haddii sida ninkaa iminka labadeedaa ninaan maadarkay waxnu ku wada socon inantaa qabiil ku doonta. Waxa dhacday nin reerkiina inaanu laba inaanu reerkiina oo inan noo soo doontay inaanu qabiil dartii ugu diidna rag jaamiciyiin.
Weliba caaqilka dhalay, weliba caaqilka kula hadlay.
Inantayda wallaahi inaanu nin waxa ku aanu reerkayga ahayn ka figsiinay ninkani inuu ninu diiday PhD sita shaqo u diiday.
Oo aqoon leh. Bal ka warran.
Qabiil ba ku diiday.
Qabiil dhaaf baan ku dhahdaa.
Qaliyaha jaahilnimada Ilaahay baan kugu dhaashay.
Waxaasa inaad aragna rogaya.
Waa dulinimo, waa jaahilnimo.
Maskaxdii bay naga gashay moogta.
War cilmi baa la isku dhaafay. Iminka aqoontaa uu PhD da ku hayay ee uu caalam ka soo bartay, shirkadaadu buu ku horumarin lahaa.
Iminka dee markaan eriye ma garanaysaa.
Horumar haa.
Xafiiskii waxaa kale mid aan magaciisa qori karayn.
Waa kaasi waa kii reerka soo maa.
Aniga shaqadeydii hoos u dhacdayba. Mistake baa ku yimid moogta.
Iminka eri.
Iminka
Ka reer ahaan lagugu keena iska eri. War in aqoon la doono.
Inaad arkay
Shaqadaada kuu socota iyo horumar aad gaadhid ma doonaysaa? Kan xuma reerka uu kuu keenay ayaa hoosta kuu dhiigaya. Intaa waxa ma qabanaya, wuxuu soconaya laguma eriyayo, wuxuu doonu samaynayaa, wuu walaaqanaya. Laakiin marka dad aqoon leh oo aanad ku soo xulan qabiil aad meeshii keentid, dadkaas si fiican buu shaqaynayaan, aqoontoodii bay gelinayaan.
Dhaqaalahaygu hoos u dhigayba. Ninkaa ma garanaysaa meesha keenay. Isaga dhaqaalahayga hoos u dhigay.
Inantii yarayda aan dhalay.
Anu kuwa qabiilka la dhashay ee laga keeno waan eriyaa, kuwa qabiil ahaan laygu keeno ha ku caaqilku ii keeno waan inta caaqilka horta ma xumeeye, waan gelinayaa caaqa, waan shaqo geynayaa intaan ku idhaahdo. Markuu shaqadii moogtay waayahay uu iga taga caaqilkii, ayuu baan ku dhaha war dib u imtixaama ninka, imtixaan ka qaada.
Exam baad ka qaadaa.
Exam ma ka qaadaa, interview baa laga qaadaa, wixii aqoontiisu u geyso hadduu de uu loo noqdo, ma garatay, aqoontiisu hooseyso, imtixaanka hadduu ku dhaco wuu iska tagayaa.
Kuma shaqaynayo.
Haa.
Sho waxaasaad horumar ku gaadhay.
Sidaasaan horumar ku gaadhay. Aniga waxa ii shaqeeya waxa weeyaan war qof aqoon qabiil mamnuuca.
Waxaas lahaa, war Shirkadaada xaggee wax ka haystaa ma islaha?
Dee waxa hoos ku riday.
Sho in adeerkeena magaciisa qori kareen baan keenaya.
Waa kaadi.
Markaasuu saa isoo eegaya.
Way inantii
Markaasaan customerskii u shaqeynay.
Maxaa saas u sheegaya?
Inantii aan dhalay inaadan arrinkaa aniyo waad si wanaagsan baad
Qabiil waxaa ku xidhmaya.
Qabiilka waxa
Waad noogu caqli
Waad siinaysaa inanta.
Inanta waa ku siinayaa inaadan aqoontaadaan qiimeynayaa, waa ku siiyey, waa sukii duceeyey.
Maasha Allah.
Ma injineer baa tahay, titlekaagii aqoontaadu baan eegayaa uun.
Inaar wallah.
Sidaasaan kugu siiyey.
Inaar aad iyo aad u mahadsantahay.
Idinkuna iska daya.
Waxaan kuu ballan qaadayaa inaad nin aqoon-yahan aad tahay inaadan qabiil dambe ku shaqayn.
Ninkan
Way dhan tahay, way dhan tahay.
Iminkana
Caaqil aqoon la noqo, aqoon dadka ku haga.
Ma iminka aqoon ma jirte, kolle iminka dee yeeg baa ku jira, laakiin wixii dambe Wey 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 wey.
Jaamacadaha yaro gal. Training. Okay.
Waxaan ku ubax.
Haabo.
Ii warran.
Soo ma wanaagsanid?
Maasha Allah.
Aabba, halkaasaan maanta marnay dee.
Xageed marteen aaba?
Ninkii in adeerka ahaa ee Ashwaan baa gabadh doontay oo wuxuu doontay ninkii moogtahay ganacsadaha ahaa ee shirkadaha ugu haystay, Maxamed Sheekh Xaaji Maxamed.
Haye.
Dee si wanaagsan oo qurux badan winantii noo
Oo soodaa bay kula warray qansa.
Dee waa reer Qansaxe, waa kusoo.
Oo miyaad ninkooda ii diiday? Maxaa kuu geeyey markaa?
Aabba, haddaba maantaan soo waayaa. Soo waxaad garatay maaha?
Haye.
Si wanaagsan oo qurux badan buu noola hadla, hadalkaana kama filay reerkaa.
Haye.
Laakiin waan yaabo, wuu qaadan, waa igu noqon war meenu ninka reer Qansax ahayn. Soo waxaad garatay maaha? Waxaan na ogaaday qabiil waxa la dhahaa inuu aabba yahay wax aan aad u wanaagsanayn. Soo waxaad garatay wax xun inuu yahay.
Oo maxay marka hore ogaan weyday?
Dee aabbe marka hore waa shaydaanka, dee shaydaankaa ku qaadaya dee. Soo waxaad garatay maaha? Iminka waxaan kuugu imi horta inaan ku dhaho qabiil. Marka hore anaa idinku yidhi ninka dooranaysaa qabiil ku doorta, laakiin iminka waxaan leeyahay aqoon ku doorta. Soo waxaad garatay maaha? Qofkuna wuu khaldamaa.
Waxaan ku doortay marka hore Aqoon buu ahaa aabbe, qabiilba kuma dooran.
Iminka aabbe waxaad garaacaysaa inankii Ridwaan.
Haye.
Soo waxaad garatay Ridwaan magaciisa mu haynan?
Haa.
Inankii garaac, isoo doondhe.
Waaba si xun baad u gashay, ninka miyaan la hadli karaya?
Dee waa ma khaldama, waa Ilaahay, waynu khaldanna.
Ama hadla imika soo maaha?
Iminka waad la hadlaysaa, waxaad leedahay arrinkii aabbahay waan u sheegay, wuu khaldamay, yeelkadeeda uu ka soo noqdee, isoo doondhe. La hadal iminka aabbo.
Waan garaacayaa aabo.
Haa, garaac. Innaa lilah, bal ninkaygaa weynay inta hadleegaadana hadima ka talan.
Halo xabiibi, ii waran. Maasha Allah, waxaan ku uri xagad joogtay? Warba kaale kaale, odaygii baa Ilaahay soo hadeeyey, iminka arrintaa dhamaysaane. Haa, gurigii baan joognaa. Haye kaale, haye haye haye, soo kaxayso.
Muxuu ku yidhi?
Waa igu yidhaahda.
Dee haa, dadku waa kaa ilaa nin baa qabiilna waaya.
Qalbi wanaagsan, uu qalbi wanaagsan, nin kale imika kuuma yimaada nagtaada ninka.
Maxaa waa dad inaanu qabiil arrin ka hadlayn oo moogtahay qabiil wax wax taraya aanu ahayn waan soo ogaaday. Anigu horta islamaba yaabani oo ninkaas ka caaqilkaa arrinka qabqablaha baan iska soo waxaad garatay maaha? Jaamacadna dee kama soo bixin, weligii baan anigu reeraan usayn. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin waxaan ogaaday qabiil waxma tarayo. Ninkan injineerka isku sheegayo inaad arrin khaladkaba iga qaban maayo. Soo waxaad garatay maaha? Ma ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey aqoonta leh ee moogtahay haysta shirkadda haysta ee moogtahay dadka u ah indhaha ee wax soo bartay ee haddana ma qabiilkaygula socday.
Aaba ismaydaan dhaabin labadiina.
Soo waxaad garatay maaha?
Isaguna uu kaa darnaado.
Waxaa noo caqli celiyey ninkii moogtahay inanka uu gabadha ka guursaday uu ka doontay, inankaasaa noo caqli celiyey. Soo waxaad garatay maaha? Oo si wanaagsan noola hadlay. Marka aabe inankiina waynu siinaynaa inanta, inankii macnaha waan ku siinayaa si wanaagsan. Arrinkaana dib iguma arkaysa.
Haya, mar haddii aad
Qabiilla ka fogaada, waa idinkala talinayaa. Marka hore soo idinkumaan boorin jirin. Waa soo noqday, qabiil waxba ma taro.
Bagaad ogaatay, Ilaahay baa ku ogeysiiyey aabe.
Haa.
Mar haddaad garatay inuu qabiilku xun yahay, maasha Allah, anigana waa ii farxad.
Si wacan.
Jacaylkaygina waan helaya.
Sax.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum.
Ya
Wadagaa soo meedhaan filaya. Ridwaan.
Soo fadhiista.
Waryaare, war khalad baa dhacay. War bal fadhiista, war bal fadhiista. War khalad baa dhacay, bal fadhiista.
Waa inaad ragga horta muxuu sheegay?
Inaan nimco.
Nimco.
Soo lama wanaagsana.
Haa.
Maasha Allah.
Kowdhe, khalad baa dhacay inaad.
Aad iyo aad, aad Raggu way qaldami jireen.
Soo waxaad garatay maaha? Cadnaan soo muwayn magacaaga?
Aad iyo
Adna Ridwaan.
Exactly.
Inaad horta waadinkii dee beri dhaxaasay inaan iga soo doontay.
Aad iyo aad.
Si nin weyn idin lamaan hadlay.
Aad iyo aad.
Soo waxaad garateen maaha? Inaad horta raggu wuu khaldamaa.
Waa run.
Yeelkadeeda waxa ugu daran ugu nacsiisan ragga ninkaa khaladkiisa ka soo noqda. Soo waxaad garateen maaha? Inaad khaladka waan ka soo noqdo. Ridwaan Muhanad inantaydii buu maanta u socdaa, anaana inaad kula diyaara. Qodob waa kaas. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa raaligelin buuxda inaan madaxa iyo mijaha idin qaadno.
Qaadanay,
War inaad gar waa loo islaam. Soo waxaad garateen maaha? Ninkaas isagaa wax noo barto, reerka wax bartay, reerkii halkuu qaban lahaa ee ninka ma ogtahay aanu gabadha u doonanay. Nin baa maalin dhawd gabadha u doonanay, shirkad haysto oo moogtahay ganacsadaa. Ninkaas siduu noo soo dhaweeyey waa la yaabay.
Xaaji Maxamed, Xaaji Maxamed.
Xaaji Maxamed.
Waa la garanayaa.
Waa la yaabay. Waar qabiil muxuu yahay buu yidhi, wuu nala yaabay.
Ninkaasi qabiil ma sheegta, qabiil ma sheegta weyn.
Dee waa kii booskiisa noogu jiray.
Aad iyo
Inaad waa kaa, waa nin aqoontii noo soo bartay, ninkii reerka hagi lahaa wey.
Sax.
Inaad inuu qabtaabay haydo.
Nin mala isaga waa yar khaldamay.
Waa khaldameyna, bini'aadamkana waa khaldamay. Sanadkana markaan ka soo noqono dee raaligelin buuxda baan ka bixinanaa 100%.
Sax.
Xalina naga raali hadayna.
Raallida qaadan.
Inantiina imkaan siinna adigu shaqadii.
Raallida baanu qaadanay.
Waa bixisnaa.
Waa bixis inantii mar haddaad na siiseen. Dee niyo weligeed ba horta inan la siisin jiray.
Sax.
Qalad mar ninkana dee waa saa sheegtay, waxa u daloonka nacaskii waa kaan dee qaladkiisa qaba. Caana daatayna Dabadood baa la qabtaa.
Dabadood.
Sax.
Kawdhe.
Sax.
Ninkaa aad inanta u doonatayna waa nin madaxa.
Sax.
Maxamed.
Sax.
Shirkada hadda uu Kawdhe, kawdhe, ninkaas halkiisu isuu ku ammaanay.
Ninkaas halkiisa ku ammaanay.
Ama haddaad inantii la siiseen, dee waad ogaateen kolley imka qabyaaladu dhibtay leedahay.
Exactly. Aad iyo aad.
Waxaa sidaa maanta Soomaaliyu kala daadiyey.
Waa qabyaalad.
Meesaa u tuuray. Kawdhe, sida fataatiirta saa u kala tuuray waa qabyaalada.
Sax.
Dee qabyaaladaasi jirin. Dee horta qabyaaladda waxaa loo sameeyey la isku garto. Kawdhe, in la isku garto. Haddaad lunto tira war reer hebel baan reer hebel ii geeyay, tolaay tolaay aad tiraahdo, waa lagu geynaya.
Taasaa loo sameeyey.
Laakiin inan baanu doonaynaa tolaay tolaay haddaad tiraahdo dooni mayno qabyaalad iyo waxaad sheekada meesha keentaan.
Qabiil isku laysaan.
Casriga maantuna waa 2019-kii.
Sax.
Waqti qabyaalada soo hadal qaado ceeb waa mamnuuc.
Waa xilliga aqoontu shaqayn lahayd.
Aqoon baa shaqaynaysa. Waxaasoo dabaq iyo dhalaal iyo rag iskale ee wada caloosha le shafka waxaas waa dad wada aqoon leh ee dhargey ee alla wax siiyey.
Qabiilku way ka yimaadeen.
Way ka yimaadeen. Markaa dad qabiilka imika caaqilo saa uga tagto.
War mee taariikhda inaad taariikhda marka dib u raacdaan ka awow ka awow bahashaa horta inaad anagu weyna soo daashatay ilaa idinku dhalinyaraa tihiin. Soo waxaad garateen maaha inaad ilaa 60-kii baanu dagaalamayn. Waxaanu ka hayno maanta ma jirto, hadiin un baanu talinayna. Soo waxaad garateen maaha dhalinyartii iyo ubadkii soo kacayena halkan inaad raggeygii waaweynaa caqilada isku sheegay aanu odhan lahayn warniyo joojiye qabyaaladda iyo dabdarrada. Waxaanu leenahayba waan u sacabtumayna. Dee waxaa la yidhi meel duqdi durdurisay aaran maxaad u malayn meel uu caaqil ka talinayo munaafaqad. Dee inaad laba jir maxaad ula yaab? Soo waxaad garatay maaha. Markaa horta inaad la yaabba waxa yar yarkeena ay u yeelan waaye ee moogta anu hablahayga ma habeen kastoo soo galo waxaan leeyahay ninkaad guursanaysaan qabyaalad ku guursada oo qofkaad wax ugu hiilinaysaan qabyaalad ugu hiiliya oo bal ubad waxaa lagu akhriyayo ma hagaagaya?
Maxaad may
Ma hagaagi, ma hagaagi.
Yaa Inaad haddaynan inagii moogtahay midhkeenna wax garanaya aanu kaan wax garanayn waanin oo wax u sheegin ma hagaagayo.
Hagaagi maya.
Inuu caqli celin.
Inuu caqli celin.
Maalintii dhaweyda arrinkaad noola timiday.
Sax.
Run ahaantii amankaaga fajac gurigaaga madaxanuun baan kaga baxay. Waxaan macaaqilkii dhammaa ee ummadda hogaaminayay.
Sax.
Ee ummaddan baad caaqil
Sidaas.
Haa.
Kawdhe.
Sax.
Ayaa caqli xumaanta idinla yimiday.
Sax.
Kulley dee annaga uu qaadan waa bay nagu noqotay.
Si wacan.
Mar haddii maanta caqligaagii iyo garaadkaagiiba dee abdi uu soo kordhay oo waxaan kuri maanta wax garad buuxaad noqotay.
Si wanaagsan. Sax.
Ood qabyaalad iyo sheeko xumo iyo wixii aad kala saarayso.
Si wacan.
Adduunka waad arkaysaa dee waxaa soo fooqa aqoon baa lagu dhisay. Waxaasaa looga ifaya waa aqoon. Kawdhe, wax qof haddaad aragtay waxaa ku dhaqmo dulli unbaa saaran. Kawdhe, Allah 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 quluubta dadka ka meedho qabyaaladda. Kawdhe.
Waynu uga ducaynaynaa.
Waynu uga ducaynayna.
Ninkan Ilaahay soo hadeeyba maxamed.
Inaad inantaasna inantaana waa ogsiiy waxa soo agartay markaa Ilaahay waa laydin ducaynaya, waa idin ducaynaya.